Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaad moodaa xaaladda gobolka in ay kasii daraysa mar walba mar kasii dambaysa. Meeshaan waxaan kugula wadaagi doonaa goosan goosan gaaban. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Amiin oo madaxtooyada ka shaqeeya iyo ma arkayse Hinda Culusow oo brotocoolkiisa ah iyo ma arkayse British in shaqo joojin uu ku sameeyey. Arrintaasi waxa weeye war fadhiya ma ahan, jaamacadda SMC sida ay xaqiijinayso. Laakiin goosankan ayaan kaa dabageynaya, kadibna waa macnihii waa kaa tegi doonaa insha Allah. Inta kooban ee hawada aan usoo galnayna waa intaas. Bal goosankan ama goosan goosankan macnihii si taxadar leh inaad u fahamtid isku day. Ma dedejinayo qaabka aan u akhrin doono biidni Illaahi baari. Waa situationka hadda taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 9 saacadood ka hor go'aamiyey inuu indhasarcaadiyo qabiilka Abgaal jufo ka tirsan oo la yidhaahdo Galmaax Yunis oo Wacbuudhan ka tirsan, si aysan u fahmin shaxda wacayslanimada ee Fa'aad ama Fa'aad Yaasiin, ma arkayse macnihii oggolaaday in la ilaaliyo ilaa shidaalka iyo siyaasadda laga xaqiijinayo gacan ku hayntooda. Shidaal ayaa loo socdaa, marka gacan ku haynta shidaalka inta la xaqiijinayo, ma arkayse macnihii Fa'aad Yaasiin ayaa loo xil saaray, awal isagaa ka dhinnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda jooga ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Mungaab ayaa lagu amray inuu 2 saac gudahooda ku muujiyo abaabulkiisa shacabka ee Galmaax uu ku dhex leeyahay ama Galmaax dhexdiisa ah, sidaasna uu ku yahay markaasi Mungaab hadduu taasi sameeyo guddoomiyaha ahna duqa caasimadda oo la doortay. Yacni saaxiib, adaa caasimadda lagu doortay noqon, ma arkayse macnihii ismuuji baa layidhi, ma arkayse ninka la yidhaahdo Mungaab, si shaxda wacaysle nisamka ah macnihii oo hadda shidaalka lagu gaarayo aanan loo dareemin buuqaasi in la furo. Arrintan ayaa kaliftay kadib markii Daahir Maxamuud Geelle loo ballan qaaday dhanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid in ay iyagu noqon doonaan duqa federaalka, macnii duqa federaalka, duqowda federaalka ay noqon doonaan, duqowda federaalka oo weliba waxay noqon doonaan duqa gobolka Banaadir u qaabilsan dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Macnihii iyagaa gundhig u noqon doona sida macnihii lagu qoraayo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan wado, kaasoo qodobkiisii hoose loo dhigay ex Senator Xuseen Macalinna loo dhiibtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose ula wadaagay Taabit oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Wacayslena isla yihiin, iyo Ambassador Jibriil Wacaysle ah, Baydhabo ku dhashay ku barbaaray, safiirka Soomaaliya Kenya, iyo Ambassador Daahir Geelle, intuba waa Wacaysle. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wadaagay in si taxadar leh ay u wajahaan siyaasadahooda bulsho, weliba ay ka fogaadaan Galmaax Yoonis nimanka la yidhaahdo. Qof ka soo jeedana inuusan saamayn macnihii uusan ku yeelan, ma arkayse macnihii kooxaha ay gacanta ku hayaan ee qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud uu biilka siiyo, qaarna Jibriil uu u yahay ruufyaan beeneedka, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe uu u ballan qaaday ra'iisul wasaaro haddii ma arkayse Ay soo dhisaan madaxweyne Daarood ah. Meesha waa la kala shaqaysanayaa. Marka haddaan kuu soo koobo, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaare ayaan ku siinaynaa buu Jibriil ku shaqaynayaa, Deni uu kula shaqaynayaa, haddii aad macnihii Daarood ahaan inoo dhistaan. Marka Muunga jufada Muungaab Galmaax ayaa la qatalayaa. Waxaa la yidhi Muungaabow ku bax doorasho, ma arkayse, macnihi in guddoonka lagu doortay u sheeg. Hadda waa la magacaabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma arkayse, macnihii rabshadaasi kici si, ma arkayse, macnihii qorshahan wacaysliisamka ah loo qariyo oo shidaalka lagu gaarayo, xukunka lagu joogaayo. Laakiin Fahad Yaasiin baa caawinaya. Haddaba jaamacadda SMC waxay la yaab u aragtay, ma arkayse, sida uu yiri Cabdiraxmaan Odowaa oo ah guddo xogayaha xisbiga JSP oo Saleebaan ah. Ninkaasi waxaa wax lala yaabo ah oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah in uu yahay kii macnihii in uu yiri Cabdiraxmaan Odowaa inuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ugu xumaa buu yidhi oo lagu sallado Abgaal taariikhda. Abgaal nin isaga uga xun lama arkinuu yidhi. Ninkaas Habargidira sidaas dhahay xanta, isagoo awoodda macnii isagoo awooda inuu nasiiyo kursiga. Cabdiraxmaan Odowaaya dhahay isagoo awooda inuu nasiiyo kursiga, haddana awooda iyaga inuu siiyo, yacni in uu siiyo Habargidir isagoo awooda kursiga Xasan, awoodana inuu Abgaal siiyo. Yaa ayaa wuxuu yidhi si sharaf leh uu u siiyo ayuu ku bahdelayaa Hawiye caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayuu ku bahdelayaa. Cabdiraxmaan Odowaayaa dhahay Xasan Sheekh isagoo awoodi kara in kursiga annaga Habargidira na siiyo, Abgaalna uu siiyo, ayuu haddana caasimadda Soomaaliya Hawiye uu ku bahdelayaa. Because Odowaa wuxuu arkaa ciyaarta socota, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan oo duqa laga dhigayo dastuurka, Fahad Yaasiin oo wax soo baxabaxaynayo, Xasan oo shidaal u socduu arkaa. Nimankanna waxay rabaan xukunka in, ma arkayse, ay haystaan Gaalkacyo ilaa iyo Kudhaa iyo Caate iyo Yeed inay qabsadaan, dhulka u dhexeeya dhul Hawiye ay ka dhigaan. Waaya wuxuu leeyahay Xamar ayaa lagu bahdelaa Hawiye, Xasanaa ku bahdelaya. Haddana macnihii dhaqaaladoon macnihii kama hor imaan karo oo duqa isagaaba dhaqaaladoon weynaaday ah. Ninkii dhaqaalo doonaaya Xasan kama hor imaan karo, maxaa yeelay isagaaba dhaqaalo doonaye. Maxaa ka jaraysaa Xasan Sheekh? Odowaa waa ninka taliyaha ma ahan, waa ninka, ma arkayse, macnihii wasiirkii hore arrimaha gudaha ayaa arrintaasi u sheegay wasiir Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada. Arrintaasuu u sheegay oo mar hore macnihii ka tashtay ninkaasi Abshir Bukhaari, mar hore uu ka tashaday Xasan Sheekh Maxamuud, xilbeenaadna hadda wuu u hayaa, ahna ninka Alcadaala oo isaguna Saleebaan ah, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, macnihii daaha dambe ka xukumaya oo ka maamulaya Alcadaala. Ninka maamulaya hagaaya waa Abshir Bukhaari, inaa ogaatid waayo. Dashamana way isleeyihiin. Sheekadu waxay noqotay marka hadda siyaasadda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqad kasta inuu wax alifayo, macnihii wax kasta macnihi way isburinayaan. Marka daqiiqad walba inuu curin la yimaado siyaasadeed, kuna qasbanaado ama kuna qasbaayo kooxdiisu, halka macnihii kooxdiisu ay isugu jiraan difaac, macnihi kooxdii gudaheedana difaacay isugu jirtaa. Isagana mar walba Xasan Sheekh Maxamuud macnihii siyaasaddiisii hadda uu alifay, saacado kadib way burburi, way fashilmi, mid kaluu alifi. Marka kooxdiina macnihii way isku dhex dhex jiraan, difaacayna isugu jiraan. Isagana macnihii wuxuu ku qarwaayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii sheekadii kalamaanka ahayd ayuu ku qarwaayaa, taasoo ah, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xanta ii keena inuu leeyahay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse macnihii halka kuwii xanta Sheekh Xasan Sheekh u keeni jirayna qaarkood tareenka Xasan Sheekh Maxamuud laga dejinayo, oo macnihii tareenkan wacayslanimada ah, ma arkayse macnihii laga reebayo, maadaama ciyaartu hadda ay isbedelayso. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyihii hore ee sirdoonka ah, Xasan Sheekh Maxamuud hadda heshiis la galay, wuu guulaystay hadda siyaasiyan isagu. Xasan Sheekh Maxamuudna caruurtiisuu macnihii kala dardaarmay, waa la kala dardaarmay waay inuu ogaado Fa'aad hadduu mar Mahad ku bedelo, Fa'aad hadduu mar Mahad ku bedelana, yacni Xasan Sheekh Maxamuud Mahad hadduu meeshaasi ka saaro oo Fa'aad booska taliyaha sirdoonka uu geeyo iyo mulkiilanimada dowladda siduu Nabad iyo Nolol macnihii Fahad Yaasiin ka ahaan jiray hadday timaaddo, waxaa weeye dhuuso ayaa la iska keeni doonaa. Marka hal mar haddii gacanta ay u gasho mulkiilanimada iyo sirdoonka, dhuusaa la iska keeni doonaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Xamar la wada joogi maayo markaas, joogis bay kaa rabtaa saxa, markaasay imaan doontaa. Si kastoy ahaataba, 90-ka cashe ee soo socotaa Xasan Sheekh Maxamuud 90-kan cashe ee ku dhaartay Farmaajo inuu janno noqon doono, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana uu taagan yahay yaan la igu soo qaldoomin, qorigaygii waan barkanahay, 15-ka May daqiiqad Soomaali uma dhaafayso. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu rabaa in Fahad Yaasiin macnihii mu'amaradan uu soo dhisay, heshiiskan uu la galay, ma arkayse macnihi mulkiilo uu ka dhigo, Mahad uu bedelo, booska Mahad Fahad Yaasiin uu keeno, markaasi kadib neefta la isku celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dilo, wuxuu xiro, la kala fiigo, dalka sidaas uu ku haysto. This is the reality. Macnihii geed fadhiga dastuurkana uu ka dhigo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid dastuurka Soomaaliya waay. Halkii la dhihi jiray Garow 1 iyo Garow 2, Faroole iyo Jawaari oo dhintay iyo in laga gudbo, macnihii aabbayaasha dastuurka Soomaaliya Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid in laga dhigo, Xamarna ay fadhiistaan. Ee nimankan Galmaax la leeyahay oo iyagu ma arkayse macnihii koo hadda ka hor lugta ka go'naa cariish ay dhahaan oo Farmaajo diidanaa oo hadda Xasan diidaaya, adiga macnihii tiimkaas oo dhan oo dhulkooda la boobayana, yacni in lagu maaweeliyo ciyaartan inta dalka la qabsanayo, in aysan Xamar mudaharaad iyo ka samaynin, lagu jiheeyo macnihii idinku guddoomiyiina doorta, guddoomiye hadda ma lasoo magacaabo haa, Galmaaxow idinka ma la idin siino haa, idinku doorta, dikreetay aan lagu dooranin, waana bog mashquulin waay. Haddaba ciyaarta ka adag, ciyaarta ugu adag waxay u dhaxaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Game adagaa u dhexeeya, halka Farmaajo iyo Saacidna game adag oo u dhexeeyo. Sabab yacni doontan haddii mulkiilanimada loo dhiibayo ninka la yidhaha Saacid, dee Xamse waa inuu baxaa soomaan, ra'iisul wasaarihii nin uu keensaday Fahad Yaasiin uu noqon doonaa. Xukuumadda wadaagta la sheegaayo Fahad Yaasiin baa soo dhisi doonaa, mulkiilihii isaguu noqon, taliyihii sirdoonka isagaa loo wadaa. Marka bahashu way cimaamadaysan tahay, hadda ma fahmaysaa? Marka gameka wuxuu u dhexeeyaa 2 iyo 2, Xasan iyo Farmaajo, Xasan iyo Shariif, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Saacid. Marka Saacid marka waxaa lagu takaataynayaa, taaka looga dhigayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan iyo Sheekh Shariifna way isku taakaysan yihiin, laba nina Hawiye ah. Shacabka yay rabeen Farmaajo sooman, Farmaajo iyo Saacidna waa laisku taakayn. Fahad Yaasiin aa dheeri ah haddana oo garabkii Farmaajo ahaan jiray oo dhinacan maraaya. Ciyaarta ma fahamta sida loo dheelaayo? Xasan Cali Khayre oo Sheekh Shariif garabkiisii ahaa iyo Rooble iyaguna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa bajetka maanta u bilaabay. Khayrena waxaa laga sugayaa, saan maanta kuu sheegay, xisbi kale Hadda sida hadda Turkiga riwaayadda la dhigay oo kale, Khayrana waa laga sugayaa si shacabka loo maaweeliyo. Intaasoo dhan waxay u socdaan in washamsi lagu qaado Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Deni iyo Axmed Madoobe, Kabishi waay. Wixii kaloo ka soo hara marka intaasi Farmaajo iyo Saacid, gameka hadda siyaasadda meeshay taagan, siyaasadda way isgedgedisayaa. Hadda Farmaajo iyo Saacidaa isku taagan, Shariif iyo Xasana isku taagan. Wixii intaasi ka soo hara hadda waxaan jaamacadda SMC haddaana aan kuu sheegaynaa, meel ku qorta Soomaaliye. Waxaa weeye waa bood jebis. Boodka marka la jebinayo bridge la maro waayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa wasiire doon. Mid kastoo qayliya wasiiruu rabaa ama xildhibaan doon waaye ama gacanyara doon ama wasiir buu doonayaa intii intaas ka soo hadha, ama xildhibaannimuu doonayaa ama gacanyaranimuu doonayaa. Sida hadda Maxamed Mursal, ma arkayse, kursigayga xildhibaannimada markuu yiri darteed Lafta Gareen isugu dhiibay, xisbigii Shariif Xasan uu ka baxay daraad ay dhisteen waay. Si kastoy ahaataba, gudaheenna markay sidaasi tahay, gobolka dhibaata ka taagan. Wax yaraan kuu taabanaya dhibaatada gobolka ka taagan intaan macnihii kaaga akhrinayaa. Geeska Afrika markaan joogno, Addis Ababa way guban doontaa, amar Ilaahay waa gaar, laakiin istraatiijiyaan ku akhrinaya aniga qaybka ma ogi, laakiin gobolka xaaladiisii waan u dhun doloolnaa. Addis Ababa way guban doontaa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Khurtuum oo caasimadda ah sidoo kale, sida hadda Faashir ay u gubatay oo kale iyo ka daran ayaa la isugu birayn doonaa. Hadda dowladda Suudaana gacanta ku hay soomaan, waa la isku birbirayn doonaa. Birbirayntii Suudaan annagana wayna soo gaadhay. Noloshana waa isku gubnaa, waana isbirbiraynaa soomaan. Deriskaaga wuxuu qabaadna way ku saamaynaysaa. Okay, Waqooyi Bari meesha la yidhaahdo oo Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa, iyadana waa meesha acda ugu badan ay ka yeeri doonto. Hadday wax kaa yaalaan hadda ka qaado. Ma ahan inaan ku cabsi gelinayo, laakiin waaqacaan kuu sheega aniga. Istaraatiijiyadda haddii been aad moodid, haddaad istaraatiijiyadda ku fiican tahay soo akhri. Haddaad macnihii diblomaasiyadda aad taqaanid, siyaasad iyo diblomaasi waa kala labo. Diblomaasiyadda haddaad taqaanid, gobolka xaaladiisi meesha uu maraayo soo akhri, ilaa iyo Washington ilaa iyo UK soo wareeg adiga, Faransa, kadibna macnihi gobolkeena kusoo noqo waay. Waqooyi Bari horena waa uga sheekaynay, dambaabiir baa ka duuli doontaan ku dhahay. Soomaaliya way guban, laakiin meesha ugu daran Waqooyi Bari, Somaliland iyo Puntland, meelahaasi xudunta. Si kastoo ay ahaataba, marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, igu sawir iyo tuugannimo haddaan Soomaali nahay meel nagama soo saari doonto. Xogta aan caawa idin siinayo, nama bixin doonaan. Ha dhab u noolaansho iyo caqli. Khudbaddii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baarlamaanka Africa uu ka jeeday waad aragtay sooma? Taasaa dhab ah iyadana. Ninkaasi nin wax gartay waay, waana loo sacbiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa Afrikaan rasmi ah. Waayahay, waxay ku dhammaan doontaa amar Ilaahay waa gooni gobolkan Geeska Afrika ah, siduu sheegay Meles hadda ka hor, ama waa laysfuran oo Soomaali runtay macnihii aadi doontaa ama way degi doontaa Soomaalida. Macnihii hujuumka soo socda Soomaali way ku degi doontaa qarannimo iyo dadnimo iyo dhul, ama Soomaalidu way isfuran doontaa, caqli bay la imaan doontaa. Isqalqalidda, isgugubidda iyo isku xadgudbidda iyo dhul iska boobidda gudaheeda way ka tegi doontaa iyo reer hebel. Maxaan filanaa marka haddiiba macnihi aan badbaadno? Laba dowlad ayaan filanaynaa Soomaaliya.
Waay, ma arkayse, mar dhow ayaan filanaynaa Soomaaliya, ma arkayse, macnihii laba dowladood ayaa macnihii ka dhalanaysa. Intaasi waad iga haysaa. Marka intaasi ka badan inaan, ma arkayse, wax kuu sheeg sheega ma rabo. Ayaan dhoweydna live aan soo galay, waxaan kaaga warramay macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay Firdhiye, uu yidhi guddi samee, maxaabiista kala hadla Somaliland, Jabuuti ama Etoobiya inaad ku kulantaan sii dayntooda. Maantay Cabdiraxmaan Ciro muxuu leeyahay? Maxaabiista Somaliland waa la soo daynayaa mar dhow. Oo kaalay, Garaad Jaamac iyo dadkaasi Jabuuti marka loo qaadayay, soo Jabuuti xabaddii lagu dilaayay ma ahayn Laascaanood 9-ka bilood? Ma jacayl baa intaasi? Haddaa wax ku fahmi weysid, inaad wax fahamtid ma rabtid. Waa ku salaamayaa walaal mudane marwo, meel walba aad joogtid. Laakiin macnihii mu'amaradda Villa Soomaaliya waxaa weeye tan hadda lagu jiro iqarsay noqon. Hadda soo lama dhibana mise lama dhibana? Bahasha hadda lasoo xirxiray, xukuumad cusub oo wadaaga la dhisaa laleeyahay, oo ma arkayse macnihii laleeyahay ra-iisul wasaare cusubaa imaanaya, waxaas Fahad Yaasiina la imaan doona, dhuusaana la iska keeni doonaa, waa la isku qataaran yahay. Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo, Saacid. Saacid haddaa aragtid waa hee Fahad Yaasiin. Heshiiskan marka labadii sane ee ugu dambeeyey ayuu soo socday. Fahad Yaasiin marka inuu beenlow yahay waxaa daliil kugu filan. Mar dhexdaasa buug nebiga nebiguu ku soo galay, taariikhda siirada nebiga, sooyaalka nebigan soo bandhiga intuu yidhi dad isugu yeeray, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, niyow xan baa jirtay dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo in heshiis iyo wadahadal uu idiin soo sii socdaa la sheegay, ka waran? Waxaasi waa war suuqeed, uu yidhi. Aniga waxaan ku dhahay war suuqeed ma ahan. Ka horaan sheegay, waxaan ku dhahay wadahadalaa u socda. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Xasan Sheekh saaxiiba yihiin, sow macnihii Fahad Yaasiin lama joogo? Wixii shalay lagu dhisayay Turkiga si Farmaajo looga hortagay Sheekh Shariif. Yah Cabdi sow yah, macnihii bahasha inaad akhrisaa la rabaa, ma og tahay xaqiiqada inaad u noolaatid? Kow, waraan kuu sheegay saaka, waxaan ku dhahay eeraboorka magaalada Muqdisho qam uu xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma oga, laakiin xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa xidhay shirkad meesha Favori ay dhahaan Turki ah in la eriyaa la rabaa. Qoyska waxay la yimaadeen shirkad Imaaraati ah si lacagta ay ugu gurto. Waxaan maanta sheegnay, maanta idaacadaha gelinka dambe ma la wareegayaan hadda? Sheega dee, ma leeyihiin garoonkii maanta qamaa ka dhacday? Ma arkayse waa kaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah idaacaduhu ma sheegayaan inta badan. Annagaaba idiin sheegnay, xataa warka maa naga qaadataan, maa dhahdaan warjihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka dhiibtay, wasiirka quseeye eeraboorka ku dhahday qamsii shirkadaasna buri. Sidaasay dadka shacabka macnihii rakaabka socday maanta saasuu garoonka u hakaday. Shaqaalihii marka mar haddii macnihii la afgembinaayo, shaqada waan diidnay dheheen, ma ku dhino? Waayo hal maalin haddaan xanuunsado, yah, waxba maliid baxaa layleeyi, way kaa go'antay. Adduunkana qofka hadduu contract haysto, macnihii hadduu xanuunsado mushaarkiisu u socdaa. Marka maantay dowladdu iyagu idaacadaha ma ka hadlaayeen war shaqaalihii saasay ka cabanayaan, waa sidee Favori ma laleeyahay hadda? Marka warka aan kuu sheegno annagu inta badan waxaa weeye brobagando ma samayno, wixii xaqiiqadan shacabkeena rasiinka aan soo gaarsiina. Haddaad ina dhibsateen, cafis baan idin weydiisanaynaa. Haddii aydan ina dhibsanin, aan isu ducayno. Hadda sirta Villa Soomaaliya, siyaasadda maalmaha soo socda sidaasaa la isu hayaa. Waxaan rabaa inaan ku baro hal qodob ee ah, ma arkayse, waxaan kuu sheegay, ma arkayse, 13-ka Nofembar macnii qori caaradiisii ayaa loogu keenay dadkan Mayland la leeyahay, soo kuma dhihin? Qori caaradiisii ayaa loogu keenay 13-ka Nofembar. Iyagu ADC da 27-ka bisha koowaad 2014-kii bay calanka saarteen, ma ku dhahay? Okay, shalay iyo daraadaan kugu adimayay, maanta soo maahan? Okay, laakiin maantay maxaan ku hor keenay? Maanta waxaan ku hor keenay caddayntii.
Beenlow waxaa la nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Markii Hawiye ay idinku qasbaayeen Digil aw Miriflow iyo inta idinla degan, yacni 13-ka Nofembar inaad saddex gobol aad leedihiin, lix gobol aad ka tanaasusheen, taariikh beena la idiin samaynayay. Midda hadda aa u boodboodaysaan caddaynteedu tan ma tahay? Sidaan sanduullama idinkugu sidaan tay. Shacabka Baydhabo oo la xasuuqaayo Xasan Sheekh 13-ka Nofembar markii dusha laydinka saarayo.
Saddex gobol. Saddex gobol.
Meeshaasi markay joogto Meeshaasi markay joogto 13-ka Nofembar Waa markii la idin keenayey adinkoo lixda gobol ADC da calanka ku saartay.
Ceebtooda banaanku ay soo istaagto.
Baydhabay ahayd 2014-kii. Qori caaradiisii taangiga Tigreega iyo Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa ciidamo Hawiyaa Baydhabo keensaday ayaa shacabka sidaan xabadda ugu xasuuqayay. Waxaa lagu sandullaynayey, Hawiye ay ku sandullaynayeen Digil iyo Miriflahaasi magaaladoodii jooga. Taariikhdiini ka taga 27-ka bisha koowaad oo calanka maalintaa saarateen ah, ADC da a ku saarateen, waxaad qaadataan 13-ka Nofembar oo saddex gobol annaga aan idiin samaynay. Sidaasaa dadka loo dilayay. Marka 13-ka Nofembar haddaad u dabaaldegaysid, waxaad ogaataa saddex gobolaan qaatay waaye, xasuuqii waa qaatay waaye, maalintii madoobaydaa qaadatay 13-ka Nofembar. Marka waxaan rabaa dadka Digil iyo Mirifle inta la degan in ay soo qoraan maalin madow, black inay ku qoraan 13-ka Nofembar, maalintii calanka Mayland iyo shacabka la laayay, taariikhdoodii la duugay inay ku qoraan, not inaad ku qortaan dabaaldeg. Aniga wax cadaan ku siinayaa, itusoo itaabsii. Stuudiyaha waad joogtaa, ma hadli lahayd walaalkay? Hello, hello.
Alo, salaamu calaykum.
Live aan ahay, ma hadli lahayd?
Alo, salaam.
Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa ma arkaysa nalama socdo. Fiiri stuudiyaha, waxaan dhihi lahaa 13-ka Nofembar hadda waa loo dabaaldegaa laleeyahay. Indha run bay ku ooyaan dhallinyaroy. Haddii taariikhda aydan la soconin, taariikhda indhihiinaa ku shubteen. Waxaan aniga alifay ma ahan. Aabbayaashiinaa lagu soo duulay, hooyooyinkiinaa lagu soo duulay, khasab ayaa dusha la idinka saaray. Saddex gobol khasab kaga taga, saddex gobol qasab taariikhdan idiin samayna qaata waay. Marka 13-ka Nofembar maalin farxadeed ma ahane, uma ahan reer Mayland. Dadka webiyada degan waxay u tahay maalintii madoobeyd. 13 November is black day for Mayland, in and out, dal iyo dibad waa black day, maalintii madoobeyd waay. Dhashiike dadka sanka laga geliyey, la laayey, taariikh Hawiye uu idiin keenay oo gurigiina dhashiike idinkula garaacay waay. Taas maad u dabaaldegaysaan? Marka su'aal baan ku weydiinayaa, mise dad maba tihiin idinka? Wixii aad u jeedaan siyaasad kama wato, taariikh qofnaha ku xishmaynin. Lafta Gareen iska dhaaf, Shariif Xasan iska dhaaf, Shaati Guduud iska dhaaf, kulli iska dhaaf, laakiin adaa iska leh taariikh. Taariikh qaldan diid bes. Fiiri, black day waay. Muuqaaladana waxaan kuu soo saaray macallinka lugeeya shan ayaan kuu soo saaray. It is black day, waa maalin madow, mise ma ahan?
Assalaamu calaykum alaadan walaalaan ku salaamay. Codaan TikToka kugu soo sheegay.
Waa maalin madow. It is black day. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Ma aaminsan tahay maalin dabaaldeg calan inay tahay mise maalin madow inay tahay? Adi maxaa aaminsan tahay 13-ka Nofembar adoo indhahaaga ku arkay? Annaga kayd waxaan haynaa, ma arkaysa, macnihii 30,000 oo videoyaan haya aniga, oo video ugu yar uu yahay 5 daqiiqo, saacado soconaya video kasta, 4 saacadood, 5 saacadood, 3 saacadood, oo siyaasadda Soomaaliya keliya laga hadlayo iyo Geeska Afrika. 30,000 oo videoyaan haya oo kayd ah. Hadda ma fahmaysa? Terabyte-yaan ku haynaa. Maalin dabaaldeg miyaa 13-ka Nofembar hadday sidaasi tahay, mise waa maalin, ma arkayse, madow? Bal Digil Miriflow xukun gaara maanta caawa, beri 12 waay. Ha, ma maalin madooba mise waa maalin dabaaldeg? Waa kuugu celinayaa. 13-ka Nofembar marka laguu keenayo waa kan. Digil Miriflow, haddaa wax fahmaysid niyow, waa kan 13-ka Nofembarta laguu sheegayo, waa kan. Wax yar qori caaradiisa laguu keenay, qori caaradiisi dhashiike, shacabka waa la laayay. Taariikhdiina ka taga, waa tan.
Nooshiin. Waxaa dhacaya Xasan Sheekh Arriyaay. Dhiigaa daatay, taariikhdiina ma qaadan kartaan darteed. Waxaa dhacaya waa ujeedaan, ani ma ridin. Haye, waxaana shacabka lagu ridaaya. Qaata wariyaha 13-ka Nofembar tiini ka taga. Haye, maxaa idinku fiiri? Adigu qofku xumayn iyo qof u hagaajin iska dhaaf, iska dhaaf Lafta Gareen, iska dhaaf Shariif Xasan, iska dhaaf Madoobe Nunow, iska dhaaf, ma arkayse, macnihii Aadan Soronsoor, Mursal, waxaasoo dhan ka gudub, Robow ka gudub. Waaqaca waa kan duulaanka 13-ka Nofembar waa la idin keenay, waa diideen. Dooni mayno dadka iyagoo dhahay saddex gobol dooni mayno, saddex boorar lix gobol ay ku qorteen dooni mayno, saddex gobol ay leeyihiin ayaa dhashiike iyo AK-47 afka laga geliyey. Qaata saddex gobol, qaata 13-ka Nofembar, annaga Hawiyaha aan idin keenay. Dabaaldeg miyaa marka walaalayaal? Seed u dabaaldegtaan? Damiirtiinu ma dhimatay? Adduunyadan maalmo kooban waay, adduunyana waa joognaa, adduunyo kale ma dhinna. Haddaad isleedahay adduunyo kalea tegi doontaa, adduunka waa joognaa, hadda kadib aakhiraan u soconnaa. Marka haddii taariikhdaada hadda aad ka run sheegi weysid oo macnihii aad weelayn weydid, see rabtaa inaad u noolaatid wiilka macnihii webiyadow oo Digil Mirifle ugu horreeya? See rabtaan walaalayaal? Dulmina waa tirsanaysaan, waana lagu soo dilay waa leedihiin, dhibka inaan ka baxnaan rabnaa aa leedihiin. See uga baxaysaa taariikhda aaba diidan tahaybe? Taadii macnihii tii xumayd oo dhiigga dhashiikaha macnihii lagugu qaadsiiyey aaba u boodboodaysaa, waa iskala jeexaysaa, baabuuraa saaran tahay, calankaa ku xardhaysaa, 13-ka Nofembara u dabaaldegaysaa. Marka su'aal baan ku warsanayaa, haddii len dadku ma og tahay way soo jeedaan markaan qofka markuu munaafiqaynayna waa la fahmi karaa. 13-ka Nofembar ma waxaa weeye maalin macnihii dabaaldeg miyaa oo Mayland guul ay gaartay, mise waa maalin madow oo dhiig daatay oo macnihii dadka idinku soo duulay oo guryihiina gubaayay taariikh qori caaradiisa ay idinku liqsiiyeen miyaa, mise waa taariikhdiinni idinku aad samaysateen? Haddii muuqaalkan aad aragteen, wax maa ku dhiman intaas ka badan? Marka nebi maa hadda kadib lagu soo diraya? Ma sugay samada maa nebi kaaga imaanaya? Waxay maa sugay rasuul kale inuu samada ka yimaado? Maa sugay? Maya, risaaladu Nebi Maxameda kaamil yeelay. Alyawmu akmaltum lakum diinakum, diintiini waan idin kaamil yeelnaa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Nebi Ciise oo noolaan sugaynaa bes. Kirishtankana ay aaminsan yihiin in la dilay, isagaana la tukan doonaa, isaguna risaalo kale ma wado, annaguna addeeci doonaa, sunnihii rasuulku raaci doonaa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Adduunyada waa joogtaa niow, taariikhda haddaa weelaynaysa weelee, haddaad dadka isaga waastayn kartid asaagaaga isaga waastee. Ninka duulaan lagu yahay waa adiga, laakiin waa dadnimo xumo. Haddaanba leeyahay waa damiir la'aan, waa jaahilnimo, jaahilnimo dhaaftay, waa bagdhinnimo. Ninka 13-ka ama gabadha 13-ka Nofembar usoo dabaaldegtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma arkaysa inaysan damiir lahayn, inuusan damiir lahayn. Haddii taariikh saxan aad rabtaan waay maalintii 17-ka 27-ka la taagayay tan xorta ah ADC da waa kuu soo saaray dukumentigeeda, daydkii intaan kaa tusaaya iyadoo dood aan ku jirin waa kan.
Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu ansixiyey magaalada Baydhabo dastuurka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga taagay magaalada Baydhabo calanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilliga calankaasina la taagana ay isku soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socda muddo sanad ah, iyadoo maalintii lasoo dhaafay la ansixiyey dastuurka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah loo taagay.
Calanka 27-ka bishii koowaad, macnihi Mayland xorta markaasaa la taagay, intaan kaa tusayaa. Calankana wuu toosnaa markaasi.
Laakiin nimankan markii dhiigga lagu daadiyey, saddex gobol lagaa gooyey, taariikhda qaldan markay Hawiye ku keeneen waa la qalloociyey. Weliba waa kan beenlow, waxaa la nin maqan in
Iyadoo maalintii shalay ahayd lagu ansixiyey magaalada Baydhabo dastuurka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maantay waxaa si rasmi ah looga taagay magaalada Baydhabo calanka uu yeelan doono maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xilliga calankaasina la taagana ay isku soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socda muddo sanad ah, ayadoo maalintii lasoo dhaafay la ansixiyey dastuurka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah loo taagay calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada calanka lagu taagayey ayaa kasoo qayb galay odadhaqameedka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo qurbojoogta ku sugan magaalada Tanbaydhabo. Sidoo kale munaasabada lagu taagayay calanka ayaa kasoo qayb galay fanaaniinta walaalaha Hargeyso, Muqdisho, fanaaniintii Arlaadi oo lagu magacaabo Bihan Badig Music. Kadib markii la furay munaasabadii loogu tirigalay in lagu taago calanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay iyo siyaasiyiinta ay usoo qulquleen sidii loo taagi lahaa calanka lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay u taageen si wada jir ah. Munaasabadaasi oo lagu taagaya calanka ayaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeyo Maxamuud Sayid Aadan.
Mudan Ali Marweyi, maanta waa maalin farxad weyn leh. Waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof waliba wuxuu ku taaha maalin buu gaaraa. Shirkeennii sanadka soo socday 25-kii waxaanu ansixinnay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta 27 ahna calankii baan taagnay.
Wuxuu leeyahay maanta 27-kan calankiyaan taagnay. Taariikhda Maxamuud Sayid Aadan hadda wuu nool yahay, madaxweyne ku-xigeenku ahaa. 27-ka bisha koowaad ayaa la taagaan ku dhahay. Waa kan calanka dadka xorta ay taagteen. Noogu celi.
Maanta waa maalin farxad weyn leh. Waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof waliba wuxuu ku taaha maalin buu gaaraa. Shirkeennii sanadka soo socday 25-kii waxaanu ansixinnay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta 27 ahna calankii baan taagnay. Calankii haddii la taagay, micnaheedu waxaa weeye dowlad goboleedkii calaamadeedii iyo sharcigii ay lahaan lahayd labadaba waa go'aansannay, waana isku raacnay. Waxaa loo baahan yahay ummadda haddii calankaa iyo go'aannadaas aan gaarnay aana fulinin oo aanu dhiiggeenna u hurin oo aana u istaagin, wax qaymaha kama soo baxayaan. Ummaddeenna waxaa loo baahan yahay haddaan calankii taagnay, qof walba inuu naftiisa go'aamiyo oo go'aan ku gaaro inuu u dhinto danta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay odadhaqameedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo Malaaq Shiino.
Madaxweynahan la kulannay, waan u sheegnay inaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo gobolka Bakool ilaa Kismaayo aanu dowlad u dhisayno ayaan u sheegnay. Arrintaas wuu nala qaatay. Guddi 7 qofood ah, guddi technical aan soo saarnay ayaan hortiisu geynay, wuu ansaxiyey. Markaa kadib waxaan ka codsanay si dastuurka federaal ikan maamul goboleedka Koonfur Galbeed isu waafajiyo, laba nin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socoto inay nala shaqeeyaan baan ka codsanay, wuu naga aqbal.
Khudbadaha kadib ayaa dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda lagu taagayay calanka ayay ka dhiibteen aarahdooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Lixda gobol Koonfur Galbeed guul iyo barwaaqi iyo bashbash iyo alla ka jira, taasaa ka faraxsana. Tan kale kalamaad may sheegee wal ibadkayna un soo xarbiyi jirnay lixdan gobol iska hirjay wal un soo xarbiyayni aawyaalkayna abooyaalkayna soo xarbiyay guulaas ka faraxsan.
Haye, yaa ila doodi kara marka? Halkaasi caddayn ma ku hayaa? 27-kaa laguu taagay. Mutawakil ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum Mutawakil, maxaad leedahay? Soo dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda SMC weriye maalinow eed eedala marlamaadii martadaada ka dhowni widaaya usada ada dadka dhiig usub ankashabahay tokinku mahadnage.
Kuma shubaaye, taariikhdaa ku shubaysa. Adna waa mahadsan tahay.
Niyaa horta eed eedan mahadsanta anoo fursadaada sidii ku faa'iidaysadaa dhegeystayaalkana meel kasta roogan maardaadan ku wararane raygay ana lagu daagaw. Niyaa horta maylarey lan hordareershay hellow nagdi haar aamo muuraaw araayan dadka kiidan webiyada dego Jamhuuriyadda Myland ku jeeda. Unuuna haddii un ana jiilka cusub 2025-ta qorshiniin degan, dadkii horena qorshe in deganayti qorshidii oo ma arane ay safaxa kukubaaba'da yoo intaala unuuna ma arane go'aan nin yaala. Niyaa ini 27-kii alan la teegay 25-tii bili kowadna dastuur la ansahiyey, kaas oonay tahay ma arane ka teeganay lito gobol Myland. Hataa markaasay aan magaalada Baydhabo riway dadka afar idhitoodka barii jareen, afar idhitoodka barii gala jarnay dadka waalan i dadka fiyaw mashalka saana salaasubaha maylika tukudi jiray afar idhitoodka cunaay ilaa maanyafuulka dhatiyo meelwaasa dadka ka tukudi jireen. Tumiisa diidan oo hata la sheegahayona waa tan ada sheegdiyo ee markasaa dartiye may buwaha tumi litii gobol Koonfur Galbeed sida gobol hooga laka qaaday. Xigmad arbeeda jarta araasa maa ukhida biquwatin laa yastaridu ilaa biquwatin araas wali hoog laka qaadada hooglay lahaka nagsade raroonta lakooya meeli yaala. Dadkii hore dadahaayan lito gobol an halgamaay, laakiin waraabi lutu qobday, waraabi sangadiyi, waraabi hoosanka dhaki, waraab walaaba kara harahi ya maarne adan ku barana yasaasan galay. Xigmad kale jarta araasa alkalbu kalbun walow dawagtahu dahaban araas ey ey lihaade goorta bedebaha ingiliyo heewi meelbu kukooy nambarka heewi lihaade Soomaali intii gabirto lamasana jarta oo heewi ee noole ini dowlad ku dhiyaasa heyhata heyhata limaa tuucaduun hamiinkii haya bahyumu ku dhiyaasu. Balse laakiin go'aankuna aaminsana 2025-ta niidegan may buwaha ini una ligobol hanagna iyo ini una banki aakhira aadna lamadaas optionga nin degan waana mardhowna dhagan gala doona. Ada maalinka ate idaacadda SMC na may koo osaday oo su'aale ana ka weydiiyey afwaakoho ambulo waata ma aha adaniyaa wadankii naftarkaa wadanka ma inkooyo waysanta wadanka ay kiin diidi siba wal angubaabiyaase siba wal an adan kuna taarag an hayte siba sirdoon an ata arrimaha diblomaasiga siba an kasaase ee how ogaalba ataa may wadameedii gaalada kii reebi dhulku webiyada le myland adasan amanas ma inkooyo wayti su'aalaasna adig ka weydiiye ee intay kale su'aaleeda weydiidoona diyaaran aha biidnillahi alkariim. Markan saaxiibkeeyow ma aragnay arrimo lamuu shalgaatinyin dadkan ma aragnay hoo fursad ha ku fakati geeka kan ee insha Allahu tacaala walyaranayn dhaman silinin aayay linin dulmiyaay dhahnin jug dhawaay has weydisanay has weydisanay has weydisanay ha aruurni walba ma noomogun aylanin malaynay ciidamada Soomaali lakin sheegow noocyadii shal duwan danam lay dhe, Alpha Group lay dhe, boolis lay dhe, boolis militara lay dhe, meel kastii roogan 90% awlaada maylanka ku jeedu hooba furunto hor alisla gala dadka awlaada maxaa tirin dhalatiyo ciidankee may iska amaryaayana iniyo may ka hadlaan iska maryaaya maca daalika maana kadal kuran ayadoo faylata adii saaxiibka iyo isliin saa dartiye saaxiib alanta adkaati magaalada Muqdisho hobada koyta lacagdi ada koo qaldanta nambarlang maa eleyka dhiyaas wadanka unuha kahirni Daarood intii madaxweyne Siyaad Bara wadanka haysadee bahi Heewiina intii adan korarnay Xasan Shamuud hakana nagsadaa guuri wadanka unu lay roogno gudaay. Insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim yowmu min al ayaami Ilaahay may weydiyaana inaynu galanta ka dhigna waana ka dhaka doogna hoo una ka dhagnoona may nagadaasa gaala nagadaas mise gendiyaa wasuwaha Koonfur Galbeedna toosasa Soomaalida kalena goob dagaala nagadaasa masan haynay islaamka harahaas wal kale ku dhahay mila gudaay.
Waay. Ani imaanshayga war kama taagna haddii ma arkayse macnihii dad isku xidhan oo qadiyadoodu toosan tahay, ma arkayse macnihi waan imaanayaa. Laakiin Digil iyo Mirifle inay igataan kuwa haddana gadanaya intay joogaan ma imaan karo, sababtay tahay way gadan karaan. Taasi waa jawaab kooban. Laakiin haddaan ku weydiiyo 13-ka Nofembar, saddex ani anoo dagaalamaya inaan dhinto waan rabaa, dhimasho kama cabsanayo, laakiin walaalkay inuu sidii Robow oo kale ii gata ma ogoli, taasaa ugu daran. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, 13-ka Nofembar in loo dabaaldego macnihii sax maad u aragtaa mise maalin madow oo dadka la xasuuqay taariikh qasaba aysan lahayn dusha laga saara aad aaminsantay?
Maalinkay horta iidan maasanta su'aalo koowaad oo aada jawaabtiya isiidii ee horta niyow obso Ilaahay le subxaanahu watacaala oo adag xisaabsanayti. Tan lamaad, Mukhtaar Robow heewiima gadana, heewiima hadhiibna, Daaroodna minkoyna, Dirna minkoyna, lanka number one hadhiibi walaalshee haaye oo weliba idi hoose ku dhala, idi hoose ku
Ani cadow hadduu idilo waa ogolahay. Horena macni xabadna waan isnaqaanaa, inkastoo fulay aan ahay, dagaalna waa galay, safkana waa ku jiray, laakiin waxaa ii xanuun badan walaalkay hadduu dhabarka iga toogto ama igato shilin.
Warkaba kiin wade marka Mukhtaar Roobow walaalshee gadadi reer Koonfur Galbeeda dhiibeen. Maalin Mukhtaar Roobow Muqdisho lah qobaday xiisada ka jari maalin ahaay idaacadda Shabeelle ku dheegi Mukhtaar Roobow oo Baydhowla ka abdu markii la sadege iyo sadahamin oo maalin khamiisahay taysaan ogsinaa khamiis jimaa sabti ilaa ahadla ku deeray waana shiba maay waana qandhanayan qandhadoolin isaaranayd waana shiba maay. Maca daalika Mukhtaar Robow sirdoonka Etoobiya 40 qof oo Etoobiyaanka lahanka tirgalay lankaasani ha qobadaan lahanka tirgalay ma ereena lankaas maha qobadu korno ilaa dadyee dadla gadadu koro eh dadyee lacag fadaayan dadyee hoob afka limbuuyi ha dhiibayaan dadyee lilindire ogaaw anaa Mukhtaar Robow saasa laha qobdi ilaa haddana saasa masaakinkay markii USA Koonfur Galbeed antartamaay aayadda Ilaahay USA daliil sidaay lahay walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calaynaa bicasiizin lahay wallahi heedidee istaagdee ka are saa dartiye horta maalinow obso Ilaahay le biidnillaahi alkariim nambareeda hayna unu abdheed hakii dhakaana diyaarad dhumaati ee daraawiish adag kawaardiyaasa ho ada dhimatoona kiila dhimadaasa ho ada badagaloona kiila galaasa ho ada noolatoona kiila nooladaasa ya diyaar hakiinka dhakahayna tarada may marahayte 281 qofa marahayna yoomu minal ayaami fariin diyaarada ee sugdi doonta markii ha degdoon insha Allahu tacaala talada sidaad hat indaadiyayta indaadiyaana xayaatada may ka nooladaana xayaatadii Cumar bin Cabdilcaziiz ya ka nooladaana irin iyonaytay waraaba in isla daagan iyo cadaalada deersiyaana ama hoygii jinaaday fardowse nabagii darshiye seedana wadaykay hortaas intakin dhaki tan lamaad hakiigda tumisa diida oo foodahani ee jamaamas khamiisa ka aadan inilan dabaaldega xaaram waay, inilin dabaaldega ma banaan, inilin dabaaldega iska dhaaf, ini lamaga qaadiya xaaram eh intii in dabaaldega doonton inku digaana maylana kuwaantowo hooy in aylin dabaaldegnay maalan midow hayka alaamaday alanka Koonfur Galbeed dhulkaha dhaku balaanta asaay saaradeen hal baroor biigu halku qoomameeyo halku shilaayo jiditee ma arnay dhadheedeed hay kiru alanka Koonfur Galbeed oo barwaagada ayla kirney lana ku digaana hoba dabaaldegli fadaa 27 bili koowaad markaasay hel an dabaaldegoye lana taasaasaanku ku baagaan hoowa la fahmaawba, hoowa la fahmaawba hoo islaamnimo jarta hoo Digil imarflanimo jarta hoo halaalnimo jarta hoo litii gobol jartooba waaye oo dadye lahala oo jartooba waaye. Laakiin hooba sideeda gobol oo gobolka Shabeellada Hoose usuuba hata ta'abaan ay langmayla reyjima wala sadaw khamiisa heedheedere gobolka Shabeellada Hoose usuuba hata ta'abaan ay la rafahay dad iib adan kurarana lagubahay mogol balaan markilaas kula tabe mogolka la taabsadahay gadaalo ku fuulahay kaas lanka indabaaldega Naxas waay, falaysa minaa, reer Koonfur Galbeed mukumad eh.
Waay, ma dhihi lahayd marka 13-ka Nofembar in macnihii maalin madow lagu qoro Mayland, maalin madow inay u tahay 13-ka Nofembar, black day for Mayland in lagu qoro calanka Mayland, 13-ka Nofembar black day for Mayland in lagu asteeyo meel walba, TikTok iyo Facebook iyo YouTube, meel walba in la saaro, so macnihii kuma qurxoona?
Haa, lanka ka qoraw oo andaneeyo adi koo ku eh, ani lama ku eh, inti kalena taageersan iya niili jaraan in allaala inti lita gobol an hangal taagahayt ya niili jaraan. Madaxweynaga hata hilka haay kolley mayba runlanki rogalaka dilelaray walaalkan aha gidaal wali la naga doono, Allahu aclama, horeyn wali lahaay ma og, laakiin oogu kanga usu ulanin haaye usi naftirya ini ku hadala mal inta baaldega koro araya ku odsadaana odkaan hob dheegahay hataa hal deersiyo ma arane dadka nin kudho dhow deersiyan maalintan ilin dabaal degnay dheniyaw ka dhawaa hal aru weli iyo barida markii lanes ana madaga liskala dareer ani weliba midooba sheegdee adon korna tuma midow laka qora Facebooka iyo nagtay TikToka email kasta lahgeliya odsadaana weliba.
Waay. Ma arkayse macnihii yani haddii dad shaki uga jira taariikhda, hadda waan u jeednaa soomaan in 13-ka Nofembar markii la xasuuqay Digil Mirifle uu yahay iyo inta la degan oo lagu qasbay taariikhdan dusha laga saaray 13-ka. Hadda caddayntii way taalla soomaan muuqaaladii.
Lankii tum isa diidan ka shakaysan hal qof lay ka shaki karo bese, lan kalama ka shaki karo. Lan tum isa diidi i dhatan dhaladay oo hiligaasi in roogna haa lankaasi walan udur daare, laakiin lan mukalaf haay, baalow haay, agla lahaay, mugli balaan wali hadoba hataa jinoolkii onaytay afar dhitoodka baryaay junior oo afarta wala dirjime saaradaay ma eray ma inta liin iifta marka eray riwaayada ka dhakay ilaa lita gobol laku ansaxaya inta la iifere lankaas hata ogi lankii ma og ara lankaasa ku jinoolsinyim inaa lan oo la taladaw ma eb.
Waay, maxaad ugu baaqi lahayd reer Mayland marka hadda macnihii 13-ka Nofembar dardaarankaaga ugu dambeeya?
Reer Mayland haddii i dheegayaan oo wal fahmayaan oo osana kasaayan oo madaha leyin maata leyin sakastiyo in dheegahayan sakasta in daawadahayan, walaalayaalow ini isdiyaariyaasan san arago haay sanadkii hata laha dhaafi markii dabaaldagaana arteen balaantigna wal kufsadi, kuriitigna wal hatumi, hani banoonaga dheelayna wal hadiri, hani adunkana alanka indabaaldagaayna xali ibra la hadiri, wala dhamaayo wala kala lakadhakii la an hadalaayna male walay mobeelaha hiligaas la qaadi walay adan ku rarana hanta hiligaas la dha'i makooba maana nimanyaw dabaaldegan isku dhaafitum isa diidan eh 27 bilikood ka dhakaneen un oo anta dabaaldegaas ciidanka ku badanyi, ciidanka badanyi anta dabaaldegaas yarta war lahaninka dhawaado korna ka dhakaneen waana isgarabsaneen waana isdoodheegneen. Haddii isin roogdan magaalada Muqdisho, haddii roogdan Baydhabo, haddii Hargeysa roogdan, qaaradaha kale adduunka, Yurub iyo America, Asia, Oroba, meelkas isin ku roogdan iyo Afrika, walaalayaalow osiyo ata Ilaahay ku obsada tuma isa diidan inin dabaal degdeen 27-da qaadaneen hooba miir siinka jara, caafimaad siinka jara, antaasa siinka baaga waana siinka osada lahay.
Waay, calanka markii ADC da lagu taagayo wuu toosnaa, laakiin markii 13-ka naloo keenay, Hawiye ay noo keeneen, waa la qalloociyey oo dadka la laayay. Marka calankana ma arkaysa haddaad tolanaysaan hadda kadib toosiya ma dhihi lahayd? Calan toosan uu ahaa, guduud, cagaar, ma arkayse, buluug, toosan, toos toosan, lixda xidig ay dhexda kaga taalo, buluugga uu koreeyo, Soomaaliya matalaya. Marka sidaasi ma ugu baaqi lahayd? Qalloocan waa meeshana laga soo galay ma dhihi lahayd? Iska dhaafa haddaad baati ka tolanaysid iyo haddii shaati a ka tolanaysid, toosiya ma dhihi lahayd? Waddadaada ha toosnaato.
Niyaa horta dadka ma in iska jaraana lan wal fahmaaw oo obsadaaw ilan walan fahmaan an obsadaana ilan onaytay wal guuray guur eh oo isku socda leh. Markan haan horta alanka qorlo ngudud haani onaytay ma arane wal guuray guur, wal aamay aan wal socday soy haani haayuniyow. Laakiin dadka wal fahansinoo siyaasiyiinta ee Diblomaasiyiinta ee aqliga leh, cuqaashi leh, walbaraday walkasaw iyo dadka ma arne kala oo obsadahay an obsateenga lahaa waan alanka kan toosangna hal qaadadu hanqaloon hal isku dhaafo. Nimanyaw sidii ma arne dadka jinkeenge an hafaaltangneen hooba, laakiin markasta ada godkile inaada ka jarta aaminsanta dhibaatadii lata xikmada jarta araasa man yakhsha sucuud aljibaali yabqa bayna alxafaraati daa'iman. Hooba ada buurta inii korta ligobol inii ada aaminta alan toosan ada weeldhata dadnimada ada muujida huduudada ada hirata dekeda ada falata luugada ada kahada looba ada adan ku rarana ada an aaminsanayn weligaa godka biyaha kinka galaayan hata walka dilahay waana walka gubahay, laakiin hodhashay walkii dareera sidii Talyaaniga amala lakinka dareera mina aadi lakin korkore taa dartiye. Markan qof walba una noomad eh samee giraday hata markii lakadaha furi Baydhabo afka maa ini la qoro waana laka hadal lakadaha furi isla markii barnaamijkaas barnaamij laka nagdiyaw yama arne nimankan hani horjeeda ka dhawaagan ma ereena sawaaxiliya la qoree lari sa shirkaasay liin qaada oo liin baabi. Markan dadkii kan ma fahmaayan may buwaha fargu wiine walinka qoro fahmaayan ma arne mar walbina ma arne ini yoo ma arne dad daba raxaanga fadaayan ini wal nagadaano wal jaangooyeno jartiyo diyaano dorow dorow araano kub kash araano aranto hor socdaan ma fadaayan. May la arri, may la sheegi, may la weelahay, may la toladi, intee la rooga, may la aame, intee la ku bahe shaqadiyo haanase. Markan haanasniyaw maniifayla bilah calaykum eed eedan mahadsantiin sakasta isagnin dhugsudahaytan walaas isku dhaafo un oo lankalna geeka wanan aayan wanan aflagaadayaana ma awusta un hirinoy shaatagan una tolonoy kobani lijin eena una galanoy. Laakiin hoba markasta bambiri lahakiin tolo, shaati lahakiin tolo, lahakiin meeri farti lakiinka weera xildhibaanka la gadada madaxweynaga la gadada madaxda una lana istoosii lahayen wala isku reebi lahayen wala isku dafaci lahayen, laakiin geesa garab waaye nagden sida hata maalinka lugeeyo wadanka makooyo kor walaalanyago ay aamee ley heewi daaraad maku obsadahay, laakiin walaalanyago ay ku obsadahay ley daraada lankii aadan kuna walaalanyo gudaha kirideen ka kale laa kiridi ka kale laa kiridi ka kale laa kiridi idan markan lankasta geese hoob wadanka ku baha oo dhashay markan
Wallaahi bilaahi tallaahi Hawiye Daarood ma ka cabsana aniga. Meel walbana waa ku kulannaa Yurub iyo America iyo Africa. Qadaan ka dhiibaa, waa sheekaysanaa, way i xishmayaan. Laakiin ma arkayse Robow haddii la gatana macnihi Digil Mirifle ay gadanaya waa hubaa.
Wallahi intii ana noolama ka gadaayo insha Allahu tacaala, intii ana noolama ka gadaayo biidn illahi alkariim.
Because Cabdalla Derow isagoo beledkiis joogay macnihi aa lagu dilay, Digil Mirifle loo soo maray kow kow. Ayuub Sheekh Yarow madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland macnihii wiilkuu dhalay oo koonfurta Soomaaliya hay-adaha u joogay macnihii hortoodaa lagu dilay. Ustaad Cusmaan 53 toorey 53dii macnihii aa lagu dhuftay iyagoo ag jooga Digil Mirifle, ma difaacin ninkii calanka u waday. Xuseenay, Doctor Xuseenay, ma arkayse dhakhtarkii indhaha Shaatigudu walaalkiisii Xamara lagu dilay, Digil Mirifle way dhoobnaan iyagoo hubaysan, ma difaacin. Robow iyagoo u jeeda, Madoobe Nuno iyagoo u jeeda lagu qarciyay Hotel Naasa Hablood, madaxweynihii lixda gobol waay iyo malaaqyadii. Marka yani aniga Hawiye Daarood ma ka cabsanayo runtii, laakiin ma arkaysa Digil iyo Mirifle sooyaalkaa ii sheegaya kuwa ku gadanaya iyaga waa number one, shilimaaday ku siisanayan.
Miyaa horta dawan may laray dawan walaalshee geesa ka ata la are may buwaha lankan ani walaalka ani isku reebay lanka kale lanka kale oo reeba kasaasa. Markan insha Allahu tacaala Ilaahay may weydiiyaane intii naftani jarta ini ma aragne geesiyaalka ini liintaaban una irsaad an nagadaano dafaac an nagadaanaya go'aankana ay markan eed eedan mahadsanta maalnow dhegeystayaalkana unku mahadnage ma inka baagay marlamaad i marsadahad nimanyahow danta tiidan lankala manin kasa danta tiidan kasneen meeli walaalkan un hakanagada faniina meelkala an baneen danteen kasneen lan dantiis an kasna dulaawe may larey man ittakala calaa zaadi ghayrin taala juucuhu. Lankii lankala taladiisa saarada gaajadiisa dheeradaas ooba anjeere lankala ku sugd dada lankala ku sugd xukun lankala ada ku sugd difaac lankala ada ku sugd markasta fartilay laakiinka qoro dhibaatadii walata marka maalinka lugeeyo adina ka bishaaraysoy insha Allahu tacaala ini ada una kiin weeri doogna.
Waana insha Allahu tacaala ada marka farta ka talay doonta deegaanadana dadya israha doonaan, imaam un weel dhada doona, maxkamad dastuuri ee Digil Imirablan dhehayt un dhasa doona. Deegaanadana wali washaaga iyo wali adon ku rarane adonkana bofe lagu dhex saara doono Kenya iyo adonkana heliyeylay lah ka reebo doono ka bishaaraysoy aranta isbedeli dadka dhugowen maaragtay adon ku rarane unugarow ada dhaliya geekaya aglajay fuul ay dadkii hor amal ma eh geeka dadka laku obsadahay 100% Soomaaliya gudaajiye dadka Maylanka ku jeedo hooba dowladda ka jaraan iyo dhina kala jaraama dadka laku obsadahayo geeka Soomaaliya tiirkan hayo Maha Salaad may waardiyahaye awlaad Maylanka ku jeedo waardiyahay Qoorqoor may waardiyahayte awlaad Maylanka ku jeedo markii dadkii iska aamini waaye Axmed Madoobe laashamiinta indagaalamahayd staafka gaarka eh Maylanka ku jeedan Xasan Sheekh Mahmuud kadaalika walaa waardiyahay Maylanka ku jeedan madax kasta oo wadanka roogda oo ma aragtay adan ku wararane ini la waardiyey fadaw unog reer Koonfur Galbeed ku jeediya waardiye lankalam waardiyaw ho USA Shabaab iyo
Macaa taliyaha ciidamada Odowaa dadkiis iskuma hadlaya, Digil Mirifle isku hadlaya.
Odi haa odi waay dadkiis ma iska hadlaya, dadkiis iska hadlaya istaafidis gaarka dhammaantiyo nambari ku hayna kasaana maya ku jeedana Maylenga ku jeedan idan markan wadanka dadka haysado unugu sa 9 bilood roogda iyo sabuul banaan yaala saragdoo dhatiyo ka jartay la are ay liis fududaynay walyaranin dhaman yoomu minal ayaami buunti bore weeriyaan buunti bore hiraabta inu weerina insha Allahu tacaala lanki una sirbiidana deertona suuhe seygii Koonfur Galbeedna saaya nagada insha Allahu tacaala irinkii waraabagaana isla daaga doon Ilaahay idin shii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, macnihii sida warka uu dhigay hadal yaqaan waay, maasha Allah, aqoon-yahan. Waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo ugu dambayntii. Inta hadda macnihii barnaamijkan daawanaysa, Soomaalida samaha jecel ee wanaagsan iyo reer Mayland, dadka webiyada ah, 13-ka Nofembar ma u dabaaldegaysaa? Qof walba ha soo qoro. Maxaad u taqaanaa 13-ka Nofembar? Ma maalinta calankaad u taqaanaa mise black day for Mayland mise maalin madow oo Mayland ay iska leedahayaad u taqaanaa? Aan ku aragno gacan fudaydkiina aawo. Maalin madow maad u taqaanaan, maalin madow inay u tahay Mayland, black day for Mayland maad u taqaanaan, mise maalin dabaaldeg iyo farxad iyo calansaaraad u taqaanaan? Haddii marka itus oo itaabsii astaanteenna, muuqaaladii aan idin tusnay, taariikhdii aan ka sheekaynay, xaqiiqadii waxaan afka ka sheegaynay, iyagoo audiovision haddaan idin hor dhignay, dadkii oo la xasuuqaayo, dusha laga saaraayo, dhashiika iyo AK-47 lagu garaacayo, 27-ka taariikhdooda lagala dagaalamaayo, dusha laga saarayo 13-ka Nofembar, indhihiina shanta Baydhabo dhexdeeda dadka la laynayo, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dooni mayna iyagoo dhahaya 13-ka Nofembar black day miya Koonfur Galbeed ama Mayland ay u tahay, mise maalin la dabaaldego, dal iyo dibad la farxo, xaflado lacag lagu dhiibo oo la boodboodo? Maxay idin tahay nimayow? Haddaad maskaxdiinu ay kortay, dad wax fahmay aad noqoteen oo macnihi aad wax barateen, taariikh aad baadheen, maxay idin tahay maalintan? Waxaan rabaa caqliyadda dadka webiyada inaan ogaado bal inay koreen iyo in weli dabadhilif dhammaantood ay yihiin oo wax loo soo alifo facooda cadowgooda wuxuu u soo alifay inuu ku socodsiiyo. Labadaasaan rabaa inaan ogaado. Oryaa naagaa aan ogolayn naag kale waxay soo alifta inay ku socodsiiso, seed u ogolaatay adoo qowmiyad dhan ah? Taariikhda 13-ka Nofembar maxaad ka aaminsan tahay? Ma maalin madow baad ka aaminsan tahay oo Mayland ay u tahay, mise waxaa ka aaminsan tahay maalin guul la gaaray? Midda kale, calanka wuu toosnaa markii ADC da la saarayay, laakiin 13-ka Nofembar marka la idiin keenay waa la qalloociyey. Hadda kadib haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, calanka markaad tolanaysid ha la ii qalloociye maad dhihi doontaa mise ha la ii toosiyo? Calaamadihiisii guduudka iyo cagaarka iyo buluugga, siiba macnihii guduudkay qalloociyaan iyagoo qiil uga dhigaaya saddex gobolaa naga maqan, waa beentood. Hadda ma fahmaysa maxay kuu tahay adiga? Intaasi gacmahaaga ku soo qor. Qof kaaga mas-uula ma jiro qadiyadaada niyow iyo deegaankaaga. Hadda ma fahmaysaa? Waana kuwaan heesihii loo qaaday. Hadda ma fahmaysaa?
Deertii i degaloodii dambarka heela malabka deedow alla ninka daagi war hoy derbaalu dhainka doorsateen mahadeertana dalkiisin.
Waayahay, 13-ka Nofembar ma maalin madow bay u tahay Mayland, Black Day, mise maalin dabaaldeg bay u tahay? Idinkaa ka jawaabi doona, farahaad ka hadli doontaan. Shimbirow, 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 shimbirow. Shimbirow, shimbirow, shimbirow. War 13-ka Nofembar ka faallooda, waa meesha laydinku qalaye. Shimbirow, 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 shimbirow ka sheekeeya, dhegaystayaal, daawadayaal. Shimbirow waa noo shidan.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaa ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaa ishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbiro sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekababa ijiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura, shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekababa ijiro.
Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooqa. Sharadkiinani hele shishood sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooqa.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekooqa. Shema shantara fiyoya iska shidan shansan iyo kenawa shahide maquroone.
13-ka Nofembar ma maalin madooba mise waa maalin cad oo aad dabaaldegtaan? Bal calankan 27-ka bisha koowaad calanka la taagay heesihiisa waa kuwaan. Dhulka uu ka taliya calanka bal aanu baranno.
Geesamaani bareerane, makuga badano, geesamaani bareerane. Gumaysi indiide ganana, Ishabeelle, lankihaan garguurada. Gumaysi indiide ganana, Ishabeelle, lankihaan garguurada. Makuga badano, geesamaani bareerane, makuga badano, geesamaani bareerane.
Geemood guri ma tilmaama, hakalo adiga dooma doonte.
Gadooma doonte.
Hakalo adiga dooma doonte. Geemood guri ma tilmaama, hakalo adiga dooma doonte.
Gadooma doonte.
Hakalo adiga dooma doonte.
Langafan malgarab galaw, garta malka ee hadaw. Langafan malgarab galaw, garta malka ee hadaw. Kulahoyroba. Gefaro adigada ingurase, ingurase. Gefaro adigada ingurase. Langafan malgarab galaw, garta malka ee hadaw. Langafan malgarab galaw, garta malka ee hadaw. Kulahoyroba. Gefaro adigada ingurase, ingurase. Gefaro adigada ingurase.
Gesageedagireebawa, kulli inka weere. Gesageedagireebawa, kulli inka weere. Intii goobawi Kismaayo garbaashe.
Hagalo adiga dooma doonte, gadooma doonte. Hagalo adiga dooma doonte.
Wariyaa, dhulka abwaanada way kuu tiriyeen, fanaaniintana way kuu tiriyeen, lacag kaagama bixin oo laguu sheegay. Dhulkaaga heesaa lagugu soo kooba afkaaga. Bunduq waad haysataa. 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood buu ku dhalatay. Laguma dowladayn kara maanta. Iska celi. Hagalow adii gadaal in guuraasaa lagu yiri. Ninkii soo galay gadaal waa inuu guuraa. Hadda ma fahmaysaa? That's it. 13-ka Nofembar waa maalintii la xasuuqay Digil iyo Mirifle, Biyomaal iyo inta la degan lixdan gobol. Qasab Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud dhashiike 13-ka Nofembar Baydhabo dhexdeeda shacabka uu ku xasuuqay uu dusha sanka ka geliyo waayo. Digil iyo Mirifle sankaa laga geliya, Hawiyaa ka geliyey, iyagoo magaca dowladnimada wata. Taariikhdooda saxda lagu tirtiraayo. Calanka Mayland 73 qabiil, lixda xidig ee calanka toosan waxay taagteen 27-dii bishii koowaad ayay taageen 2014-kii. ADC da laga taagay, muuqaalkeeda baraha bulshaduu saaran yahay. Nimayow, haddii taariikhdiina aad raacaysaan ama taariikh cusub xataa samaysta idinku, tan iska dhaaf haddaa rabtaan, laakiin 13-ka Nofembar ma ahan taariikhdiinni. Saddex gobol ayaan qaadanay, saddex waa ka tagnay, waa dhulkeenna, ninna dhulkiis kama tago. Marka 27-kii bishii koowaad taariikhdaada waa taas. Dhabdheh niyo, waxaaga qabso, macawiistaada xiro, gabaray baatigaaga xiro, tabal ha ku noolaanin gabaray adoo Digil Mirifle ah. Gabar Hawiyaa tabal ay ku siisay aroos ha ku aadin. Baatigaaga aamin, Ilaahaaga aamin, dhulkaaga aamin. Ma arkaysa, adaa laandheera ah, adaa dhul ballaaran, adaa barwaaqa, adaa lagu baahan yahay. Wiilka Digil iyo Miriflow, taariikhdaada aamin, adiga is aamin, horta isku kalsoonowba. Markaad adigu taariikhdaada ku kalsoonaatid, waxay caddaynaysaa waxaaga, shaatigaaga, surwaalkaaga markaa ku kalsoon tahay iyo kabahaaga. Kaba dadowle ha rabin. Macnihii kalsoonida waxay ka bilaabataa adiga naftaaday ka bilaabataa. Marka kowda 27-da bisha koowaad ayaa calanka la taagay. Intaan kaaga shiday, Facebookana wuu saaraya, caddaynaan ku haya, anuu ma samaynin. Shacabka markii calanka la saaraya idaacadaha soo tabiyey, waa ku kaydiya oo kuusoo bandhigay. 13-ka sal iyo raad ma lahan, waa tii lagugu xasuuqay, lagu keenay. Marka haddaad dabaaldegaysa adoo og, munaafiqiinta iyo culimada qaar iyagoo og bay naarta galaan, aayaddii yaqaana. Marka haddii adoo og aad dabaalanaysid, adduunku waa joogta, adduunyo kale ma dhinna, aday kuu taallaa. Haddii sharaf iyo karaamo aad rabtid, taariikh adiga aad leedahay inaad samaysatid. Waqooyi Bari shalay ahayd, waa ka hadda niyahow taariikhdaasi black day waay for Mayland, maalintii madoobeyd waaye. Marka haddii aad caqli leedihiin, 13-ka Nofembar saa dambe waay iyo caawa laga bilaabo iyo berri boostiyo soo wada qora. Awood baa tihiin, adduunka tusa, Af Ingiriis ku soo qora, Af Soomaali ku soo qora. Calanka waxaad ku soo xaradhaan 13 Nofembar black day for Mayland. Intaasaa kusoo qoraysaa bes, waa black day for Mayland. Adduunka uu fahmaa fariintaasi. Ma ahan maalin dabaaldeg, ma jirto, waa maalin xasuuq waay, waa maalin madow. Haddii maanta madaxweyne aan ka ahaan lahaa stateka Maryland, calanka hoosaa loo dhigi lahaa maalintaasi, because maalintii la xasuuqay waay. Marka waa idin salaamaya, haddaa i dhibsateenna raalli ahaada, laakiin waxaad ka aaminsan tahay 13-ka Nofembar soo qor.
Haddaad maylan dhalada tahay, haddii maalin dabaaldeg ay kuu tahay iyo maalin madow hadday kuu tahay, labadaas adaa kala saaraya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ya waraaba iga daba imaanaye, armaa idinka gaarsiiya. Okay, goosankaana idinka dabageynaya. Mahad Salaad waa caseeyaha Fahad Yaasiin. Hadda Faadyaasiinkii waa cayn jiray, hadda caseeyuu u noqday. Caseeye ma taqaanaa? Baalashle kabaqaad. Mahad Salaad waa caseeyaha Fahad Yaasiin, wuuna aqbilay Fahad Yaasiin inuu mulkiilo dowladda ka noqdo xukuumadda cusub. Welina waa lagu qasbay, sandulla looga dhigay, isagoo halkaasi macnihii isaga halkaasaa lagu tuuray. Mahad Salaad siyaasadiisii Fahad Yaasiin baa macnihii uu kabaha u luujitaynaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid labadaasi iyaguna ma arkayse waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud u aaminsan yahay inay yihiin beddelka labaad oo dhankiisa ah, halka beddelkiisi koobaadna uu yahay Saacid iyo Mursal. Intaas haddaa fahmi weys siyaasad ma rabti inaad fahamtid. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud ee biilka waa labadaasi. Waxaa macnihii curinteeda iska leh Fahad Yaasiin oo macnihii oo aad u caraysan oo ugu caraysan Shariifku aad ugu caraysan yahay iyo Farmaajo, maadaama uu diiday kooxaysi iyo shisheeye in magaca Soomaaliyeed looga qaraabto. Shariifka taasuu ka diiday. Marka macnihii Sheekh Shariif wuu caraysay Fahad Yaasiin, iyadoo macnihii la awoodo isku soo wada duub. Fahad Yaasiin macnihii caradaasi ama xanaaqaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: kow, Kismaayo macnihii noo jilci haddaan nahay Ictisaam. Faad Yaasiinku waa Ictisaam, ogow. Marka xigtana ma arkaysa iiddaa siyaasadda bannaanka kooxda macnihii anaa kuu soo diraaye, keliya kala hadal kooxdan kuu soo diro masiirka siyaasadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aqbalay, wuuna iska shaqaysanayaa, halka Shariif iyo Farmaajo loo diray homework, shaqo guri, homework yani siyaasadeed ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin shaxda ma arkayse isku qaska siyaasadda ayay bilaabeen iyo in 2 sano lagu daro xukuumadda ay wataan, sida Cumar Cabdirashiid iyo Saacid midkood ra-iisul wasaare laga dhigo. Lafta Gareen baa kuu saaray Cabdicasiis Lafta Gareen. Sababta uu ula kulmay Maxamed Mursal waa taas, waayo Sakiin ama Shariif Xasan iyo isagu ayaa tartan adag ka dhexeeya. Waa tartan adagaa ka dhexeeya waay Shariif Xasan. Ilan Shariif Xasan waxaa la yidhi ma rabo ama ma doonayo xibin baarlamaannimo, ma doonayo. Marka hore wuxuu doonayaa in Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, si awood qaybsiga isaga macnihii odayga Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uu uga noqdo. Wuxuuna gacan midig oo adag ka haystaa, ma arkayse, Baydhabo, waana Taliye Shub. Maxamed Mursal xildhibaannimuu rabaa si hadhowdii guddoomiye baarlamaan u noqon karo, uga soo dhex bixi karo Lafta Gareen. Laakiin Shariif Xasan xildhibaannimo ma rabo, statekaba in la geeyuu rabaa, isagoo gacan ka haysta Taliye Shub. Waaye ciyaarta sidaasay u dhacaysaa. Marka ciyaartu waa 10 nuuc oo ay ka soo bilaabato Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin oo dhinac ah, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo dhinac ah. Maxay ku dhammaan doontaa sida soo socota? Ma Shariif oo madaxweyne ah miyay ku dhammaan doontaa oo Farmaajo oo ra'iisul wasaare ah? Ma waxay ku dhammaan doontaa Doctor Cabdirashiid Jillay oo guddoomiyaha baarlamanka ah? Ma waxay ku dhammaan doontaa aqalka sare oo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ah oo guddoomiye ka ah senate, yacni stateka ama stateyada, ma arkayse, macnihii oo loo dhisaayo qaab federaalka adduunka u dhisan yahay sida wadamada macnihi reer galbeedka miyay ku dhammaan doontaa? Geeska, ma arkayse, macnihii miyaa loo xaqiijin doonaa deganaanshiyo, mise ma arkayse macnihi deganaanshiya la'aan? Siyaasadda intaasi casharka ku cesho, intaasaa fahmi doontaa insha Allah. Marka meesha waa la isgaadaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.